Aqoon-yahan Cabdi Daahir Yuusuf oo ka mid ah xulkii hore kubadda cagta ee degmada Gar Adag oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil, cadaadis xooggan saaray ciyaartoyda degmooyinka Gar Adag iyo Ceel Afweyn, taasi oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu hagratay degmooyinkaasi. Wuxuuna sheegay in wasaaradda ciyaaruhu aanay gebi ahaanba tartanna ka furin degmooyinkaasi iyo weliba iyadoo aan lagu darin xulka gobolka.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanaya ka hadlayaa waaxda sportska. Haddaanu nahay dhallinyarada sportska degmada Garadag, in muddo badanna kusoo dhex jirnay sportska, waxaan ka hadlayaa xulka gobolka Ceerigaabo. Lama qorayo, waa xulkii gobolka Sanaag. Waxaan halkan fariin adag uga dirayaa isuduwaha ciyaaraha gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil. Waxaan leeyahay cadaalad samee. Waxaan leeyahay isuduwo uma tihid Ceerigaabo oo keliya ee gobol Sanaag baa iskuduwo u tahay. Xulka la qorayaa ma aha Ceerigaabo ee waa gobolka Sanaag. Waxaa jirta degmooyinka ay ka kooban tahay Ceerigaabo sida Ceelafweyn iyo Garadag, waxaa jooga ciyaartooy fara badan oo qiimo leh oo ka adag, kana xariifsan, kana karti badan, kana waay aragsan kuwaad ku hayso Ceerigaabo gudaheeda. Cadaaladdu ma aha inaad reer Ceerigaabo adigu tahay, reer Ceerigaabana lagu diray, ee cadaaladdu waxa weeye inaad gobol Sanaag oo dhan aad qorto. Garadag markaan ka soo qaado, waxaa ka jira shan kooxood baa ka dhisan. Weli isu duwa intaad Garadag timi hal direes umaad keenin. Weli isu duwa intaad Garadag timi hal koob umaad qaban. Intaas oo sano wasaaradda ciyaaruhu jirtay, hal koob oo wasaaradda ciyaaruhu ay leedahay Garadag gudaheeda lagama qaban. Hal maalin oo aad timi oo aad garoonkaa aad kubad keentay ama aad keentay direes keentay ama aad kaba keentay ma jirto. Wax allaale wixii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu soo bixiyaan, wax allaale wax organisationada dhalinyaradu soo bixiyaan, wax allaale waxa Soonya soo bixiso, reer Ceerigaabo keliya ayaad siisaa. Cadaalad maaha. Aleele intii yarada wasiirka ciyaaruhu joogay Ceelafweyn ayaa xoogaa Ceelafweyn lagu baa la keenkeenay. Laakiin isuduwe, meel allaale meelaad ku qoran tahay iyo meel allaale cidaad isuduwow tahay, annagu saacaddaa laga bilaabo kuma aqoonsanin isuduwaha gobolka Sanaag ee waxaanu ku aqoonsanahay maamulaha Ceerigaabo ee ciyaartooyga. Waayo nama matashid, nooma maqnid, nama ogid, annaguna kuma ogaanayno. Markaa annagu howlaha iyaga waanu wadanaa. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, aad iyo aad uga mahadnaqayaa Cabdisaal Jaamac Xasan oo ah wiil dhalinyaro ah oo ah sportskii hore degmada Garadag oo kusoo kordhiyay magaalada Garadag garoonkii casriga ahaa. Waana kartideedii, waana kartadiisii, kartidii dhalinyaranimada. Haddii uu ina ilaawo isuduwuhu, annagu Garadag ilaawi mayno, ciyaartooydina ilaawi mayno. Wax laale wixii aan qabanaynana oo kula garab taagnay. Cabdisahal, aad iyo aad baad umahadsantahay. Garoonka aad keentay casrigaa waa dhiirigelin, aniguna waa ku dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay ciyaartooyda aad garab istaagtay. Waxaan ku faani doonaa ciyaartooyda ka soo bixi doontaa garoonka casriga aad keentay. Reer Ceerigaabana u jabi mayno, reer Sanaagna u jabi mayno. Isuduwaha sheegtay reer Ceerigaabana waxaanu leenahay britoole waxaa iman doonaa isuduwe ka soo jeeda Garadag ama Ceelafweyn baa iman doonaa meeshaad ku fadhido.
Aqoon-yahan Cabdi Daahir oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray tababaraha cusub ee xulka gobolka Sanaag, Saciid Wisti, inuu dhexdhexaad u noqdo degmooyinka, cadaaladana ka shaqeeyo.
Halkan uga faa'iidaysanayaa oo tilmaamaya oo u mahad celcelinayaa oo soo dhoweynaya ciyaartoydii hore ugu qaalisnaa gobolka Sanaag, Wisti. Waxaan leeyahay tababare, ha kuu milmin cadaalad daradii hore aad ka cabinaysay taallay Ceerigaabo, ha kuu milmin. Tababare waxaad u tahay gobolka Sanaag oo dhan baa tababare u tahay, uma tihid Ceerigaabo quraata, uma tihid Ceerigaabo. Tababare, wada eeg xulka oo dhan, wada eeg inamada ugu firfircoon, eeg kuwa degmooyinka jooga, eeg si cadaalada usoo qor xulka qaranka, xulka gobolka Sanaag si cadaalada usoo qor. Cadaalad daradii hore ha ku milmin, ama waxaad noqon doontaa nin u soo baxay gobolka Sanaag, ama waxaad noqon doontaa nin waddadii hore loo jeexay dib.